Meeshaan aan soo istaagay in aan runtii murugada la qaybsado, tiiraanyada la qaybsado shacabka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada Faashir dhibaatada ka socota iyo xasuuqa ka socda ee gobolkaas Daarfoor. Hordhacaas iyo muruga la qaybsigaas waxaan uga gol leeyahay hal su'aal baan qabaa inaan weydiiyo wasiirka. Laba soo jeedimoodna waan u soo jeedinayaa taliyaha iyo dhammaan waxa weeyaan martida maanta noo joogta. Waxaan ognahay Suudaan inay tahay dal walaal nala ah, saaxiib nala ah, runtiina noo eg, in badanna lagu khaldo. Taariikhda naga dhexaysana taariikh aada u dheer ay tahay. Senataro iga horreeya badan oo halkan soo istaagay waxay ka sharqimiyeen faragelinta siyaasadeed ee dalkan ka jirta. Anoo og in diplomatic ties la ilaalinayo baan haddana waxaan doonayaa in aan weydiiyo wasiirka wasaaradda difaaca mas'uuliyadda dalkan hanjabaad walba ama faragelin walba oo uga timaada dhanka dibadda, badda, beriga iyo cirkaba, haddii argagixiso la xiriirto iyadaa mas'uulka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latiin Amerikadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad wasiir xog ka haysaan arrintaas? Waan jeclaan lahay runtii inaad nala wadaagtaan haddii aad inaba ha yaraatee wax research ah ku samayseen, haddaa ka hadasheen, haddaa cambaarayseen weerarada dalalka shisheeye ay ku hayaan Suudaan ee dalkeena loo marayo. Waxaan u dulqaadan karna runtii maaha, wayna xanuujinaysaa. Hooyooyin baa ilmahooda lala aasayaa. Intiinaan ma kasee ganidiin maanta ito dhibaatada Darfuur iyo Faashir ka jirta ee dadka lagu hayo, waynana xanuujinaysaa because waa 35 sannadood ka hor dalkeennan dhibaatadii aan isu geysanay dhibaato la mid ah baa maanta ka socota oo dad iyaga ka mid ah laysu isticmaalayo oo maanta ka socota. Dhibaatadaasaytna waa dhibaato aan mudannahay runtii in aan ka xanuunsanno. Su'aashaydu marka waxa weeyaan, idinka oo kaashanaya amniga gudaha oo mas'uul ay ka saaran tahay ciddii dalkan soo gasha inay amnigiisa ilaaliyaan, iyo idinkoo mas'uul ka ah ciddii dalkan argagixiso ku ah oo soo weerarta, iyo wasaaradda duulimaadyada, intaad wada fadhiisateen arrimaha ma falanqayseen, wax research ma ka samayseen, mase ka jawaabteen? Laba soo jeedimood baan qabaa. Soo jeedin waxay iiga soo baxday runtii hadalkii quruxda badnaa ee taliya Odawaa ee ah inay habraac u sameeyeen gaadiidka. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah, waana ka mahadinaynaa runtii shaqada quruxda badan eed haysaan. Miyaan taliye suuragal ahayn, hadday jirtana waa ii sheegi kartaa, miyaan suuragal ahayn baabuurta in kaamirooyin aan ku dhegsanno oo loo sameeyo xarunta ilaalinta gaadiidka, xarun la dhaho oo ilaalisa gaadiidkaasayti, si baabuur walba oo talisku leeyahay, ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, meel walba uu joogo, ama furinta ha joogo ama gudaha ha joogo, miyaan xarunta ilaalada gaadiidka loo sameyn karin oo aan kaamirooyinkaasi aysan ilaalin karin in baabuurkan uusan any checkpoint oo ku yaalla dalka gudihiisa uusan ka gudbi karin, iyadoo kaamiradaas lagala soconayo inuu baabuurkan yahay baabuurka saxda oo gudbaya? Because markii waan aragnay baabuurta qaabka loo check gareeyo, qaab saxa maaha. Senator baa saaran baa leeyahay, baa kala fura, la fiirinaya, waa iska gudbayaa. Aniga wejigayga ma taqaanid, marka maxaa iga fiirinaysaaba? Wax kale oo lagu hubin karo ma jiraan, maadaama dalkeenu uu yahay dal runtii sensitive ku ah arrimahan argagixisada, maalin walbana baabuurta la isticmaalaya ay yihiin baabuur madaxdii hore ay lahayd. Soo jeedinta labaad waxa weeyaan mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidanka waxaan u malaynayaa ciidanka xoogga dalka waa very sensitive, wuuna ka duwan yahay ciidamada kale. Iyada oo sensitive case ay tahay, miyaan wasaaradda iyo talisku aysan soo jeedin keensan karin ah in maadaama ciidankani uu yahay ciidan dagaal ku jira, iyaga si khaas ah mushaarkooda loogu kordhiyo oo la yidhaahdo ciidamada kale maadaama uusan budget ku qaadi karin, ma $200 baa qof naftiisa u dhiman karaa? Dugsi sare ka soo baxeen, jaamacad bay ka soo baxeen, dalkan inay u dagaalamaan bay xiise iyo niyad waxay u qabaan inay dalkooda badbaadsadaan. Asaagiis human resource diblooma ah wata baa $10,000 qaata oo agtiisa ku qaadanaya. Nafta iyo mooraalka uu u hayo inuu dalkan u dagaalamo marka maxay noqon kartaa? Kulligeen waan dareemaynaa. Qof $200 qaatana hoolkan maba joogaba, xataa kaamiramaanadu ma qaataan. Marka insha Allahu tacaala taasna waa iga soo jeedin in aad idinku soo jeedisaan oo aad golaha wasiirada soo marsiisaan codsigaas khaaska. Aada u mahadsantihiin.
Senator.